Khiyaartayada aanu jeceloo, marka hore waad salaamantiin. Aynu ku bilownaya warbixinteenna. Waxaynu ku soo qaadan doonaa muwaadin Cabdilaahi Cali Yuusuf oo markaasi ganacsigiisu, meheradiisa ganacsiga oo 3 bilood aasaasnayd, ay horumar ballaadhan ku tallaabsanayso. Ganacsada Cabdilaahi Cali Yuusuf ayaa waxa uu yahay mid markaasi meheradiisa ganacsiga oo iibisa maacuunka kala duwan ay dadku isticmaalaan, sida weelasha kala duwan, mid markaasi horumar ballaadhan ku tallaabsanaysa, inkastoo meheradiisu ay aas-aasan tahay 3 bilood oo keliya. Waana kan waraysigii anaga iyo isaga ganacsadahaasi Cabdilaahi Cali Yuusuf na dhex maray. Sidan ayuu u dhacay. Waa tahay, aad iyo aad baan marka hore kuu salaamaya. Bal waxaan jeclaa in alaabooyinka kala duwan ee halkan meheradan aad dhowaan aasaastay aad iiga warbixisid, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhaha Cabdillaahi Cali Yuusuf. Meheradan kolley iyo kolley dee aytamo kala duwan baa yaala, sidaa aad arkayso. Waxaana de waa maacuun oo waxaa weji waa wixii wax lagu cunayey, wixii wax lagu shubanayey u badan yahay iyo wixii wax lagu karsanayay. Alxamdulilah.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay alaabtan kala duwan ee maacuunka u badan ee bulshadu isticmaasho inaad markaasi soo ururisid ood soo iibsatid ood san aad markaasi meheradan aad u aasaastid?
Imanka meheradu gebigeedu ilaa 3 bilood meelahaasay furnayd. Kolley iyo kolley dee wakti walba waxbaad ku kordhinaysaa, waxaad ogaanaysaa kastamarkaa kuu imanaya wuxuu xiisaynaya ayaad ogaanaysaa. Markaa walba waxbaad ku soo daraysaa, wixii ishaadu raalli ka noqotay iyo wixii dadku ku weydiiyaba. Xitaa dadkaa wax ku weydiiyay oo hore kaas ma haysaa, kaa ma haysaa, markaa waxay inaad raadiso ayay noqonaysaa. Waxna adaaba xiisa ishaadaa xiisaynaysa oo markaasaad ayaad doonaysaa oo aad ku soo kordhinaysaa. Marka kolley iyo kolley dee waa meel soo koraysa oo tatawur.
Kolley ganacsiga oo waxyaalaha laga macaasho, ma is leedahay meheradan sii ballaadhiyo, suuqyadii waaweynaa ee magaalada Hargeysa sii gaadhsiiyo, gobollada uga sii gudub?
Insha Allah waan sidan ku tala jirnaa inaan gobollada ka furo. Iminka cisho dhow waxaan gaadhay Boorama oo kale, waan soo eegay si aan meel kale uga furo. Marka adigu waa laygu maqan yahay, insha Allah, positionkii aan ka furi lahaa.
Maacuunka kala duwan, weelka u badan ee falaasadaha leh, ee xagee bay inooga yimaadeen inta badan?
Inta badani 80% waa China. Meelo kale wax ka yara yimaada way jiraan, alaabo faraasi way jiraan, Tunisia waxbaa ka yimaada, qaar Thailand way jiraan, laakiin 80% waa China ayay alaabta u badan tahay. Hadda dunidan Afrikada imika China haysta inta badan.
Bal ka waran shacabkeena siday u iibsanayaan ee alaabtan quruxda badan ay u danaynayaan, ay kaaga iibsanayaan iyaga laftigooda?
Way fiican yihiin wallaahi marka loo eego waddankeena. Waxyaalaha waa iska adu alxamdulilah rabbi alcaalamiin, way fiican tahay, way fiican tahay, way fiican tahay, way fiican tahay.
In saameyn suuqa waxaa kaga tegay xanuunkii dunidaba ka dilaacay, karoonihii oo kale. Bal hadda ka waran iminka waa laga soo bogsanaya xanuunkii. Bal hadda ka waran saameynta dhaqaale uu bahalkaasi idin geystay dadkiin ganacsatada yaryar ee soo koraysa?
Wallaahi horta wuu geystay nitaakho badan wuu geystay, oo dee duniyihii waaweynaa, dowladihii waaweynaa waabaad arkaysaa dhibaatooyinka iyo wuxuu geystay waad arkaysaa. Laakiin maanta dalkeenna marka innaga taagteenna loo eego, ummad ahaan dadka ugu roon baynu noo, waayo dee iimaankeenna ayna kabaya innaga marka sidaa loo Oo islaamnimo ayna kabaya, waayo waxaynaan siinayn ahmiyad badan iyo isku mashquulin badan waxbaynaan siinayn.
Oo islaamnimo ah.
Wixii maanta la waayana inuu Ilaahay kuu kortay baynu inagu aaminsannahay, wixii la helana inuu Ilaahay kuu qoray ayaynu inagu aaminsannahay.
Waa tahay. Kolley su-aashan kugu soo xidhi doonaa waxa weeye, maadaama ay bulshadeenina ballaaran tahay, bal ka waran aroosyadoo kale magu yimaadaan oo alaabaha kala duwan ee quruxda badan halkan ma iibsadaan?
Haa, si fiican bay nooga iibsadaan aroosyada. Aroosyadu waa kastamarka noogu wanaagsan weeye, waayo waxaa laga yaabaa Inay dee intaasoo aytamoo kala duwan ay kaa qaataan. Markaa maalintaa in yoomkaagu aad u heer sareeyo ayaa suuragal ah.
Waa tahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Meheradda haguusi ballaarato insha Allah, iyadoo ballaarato gobollada kale iyo degmooyinka kale aad ka howlgashid baan ku rajeynayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo Caydruus Cismaan Mr Yubi. Akhyaarintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo isma dhaafna, wabilaahi towfiiq.
Dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa